KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale, maxaa dunida ka dhacay?
Tahay maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 13-ka bisha Februari sanada 2019-ka. Waa maalinta 44aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 321 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii madaxweynihii xiligaas ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kalena sanadii 2010-kii Saalax Badbaado oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka xilligaas ayaa Al-Shabaab kusoo bandhigeen suuqa Bakaaraha, waxaana uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay dowlada Soomaaliya oo uu ku biiray Al-Shabaab. Saalax Badbaado oo mar dambe isqarxiyey sanadkaas ayaa laga waayay hotel uu Muqdisho ka deganaa. Maanta oo kalena sanadii 2011-kii xaflad lagu furayay idaacadda Tan Kulmiye ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye, waxaana maalintaas bilowday wararka iyo barnaamijyada idaacadda. Maanta oo kalena sanadii 2013-kii waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiye ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Maanta oo kalena sanadii 2015-kii waxaa magaalada Jabuuti lagu aasay meydka, Allah u naxariistay, gudoomiyii baarlamaanka Jabuuti Idris Arnuud Cali oo xalay oo kale geeriyooday. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay sheegtay mas-uuliyadda qaraxii sanadkaas ka dhacay diyaaradda Daalo oo hawada ku jirtay. Maanta oo kalena sanadii 1542-dii Catherine Howard oo ahayd xaaska shanaad ee boqorkii xilligaas ee dalka Ingiriiska ee Henrigii sideedaad la oran jiray ayaa la gowracay kadib markii lagu eedeeyay inay gogolaaf sameysay. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii ciidamadii Sofiyeetka ayaa kuwii Jarmalka ka qabsaday caasimada dalka Hungary ee Budapest. Sidoo kale diyaaradihii isbaysiga ayaa duqeyn ku bilaabay magaalada Dresden la yiraahdo oo Jarmalka ku taala. Maanta oo kalena sanadii 1960-kii Faransiiska ayaa tijaabiyey bamkoodii ugu horeeyay ee atomic ka sameysan. Maanta oo kalena sanadii 1961-kii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Congo Patrick Lumumba ayaa lagu dilay gobolka Kataanka la yiraahdo. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 1991-kii boqolaal ruux ayaa ku geeriyooday kadib markii diyaaradaha dagaalka Mareykanka ku duqeeyeen caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka?